Waxa ugu dambeeya calaamadda casaanka noo ah annaga waa diinta Islaamka. Horta bini'aadmi kale iyo wax kale intaan la gaarin ayadii ku xadgudbeen. Waa marka koobaad. Sidee ugu xadgudbeen? Way isticmaaleen. Waxaan saasuu leeyahay, degmada Ruunirgood ayaantii la qabtay oon tagno nimanka argagixisada laga saaray, ayaan meel waxaan ku aragnaa buugaa kuwooda oo ay wax ku qorqoreen. Waxaa buugga ku qoran diinta Islaamka waa inaan isticmaalnaa. Buugga ay qoreenay ku qoran tahay diinta Islaamka ma lagu dhaqmaa oo ma la raaca mase waa la isticmaalaa? Ya micnaheeda waa adeegso, laakiin waxa ay ku faraysaa raaci. Nuucaasay ugu qoran taha buugaagtoodii. Waxaad og tihiin deegaanadan waa taqaaniin. Waxaa deganay dad ahludiina, waxaa deganay dad culummo ah, waxaa deganay dad mashaa'iqa oo deegaanada kale iyo dalka qaybo kaleoo ka mida dadku ay diinta u soo doontaan. Degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dugsiyo qur'aanaa ku yiil. Xitaa intaa kaliya iska daaye, waxaad markhaati qaybo idinka mid ah ama adinkoo dhanba aad ka tihiin, xitaa dhulka miigga ah dugsiyo qur'aanaa ka oodnaa oo magaalooyinka ka fog. Ma ka oodnaay mase kama oodnayn? Ilaahan idinku dhaariye, 15kii sanay ummaddan dul saarnaayeen dugsiyada qur'aanka ma ka furnaayeen? Yaa dadkaasu marka ma dad diinta Islaamka wadaa horta mase waa dad diinta Islaamka suulinaya? Horta diinta Islaamka halkaasay ka taagan yihiin. Waxay ka taagan yihiin annagoo dad muslima ah oo og diinta Islaamka cidda raacaysa ama ku camal falaysa ama fulinaysa inta qofood ee ay dilka ku waajibinayso inay dadkii sida arigii oo kale in qoorta ka soo qabtaan, qof walba markay rabto ay bireeyaan si ay ugu cabsi geliyaan dadka kale oo ay ugu hoggaansamaan. Ilaahay kugu dhaarshee, noocaas ma ku diinta Islaamka lug yaraad ma ku leedahay? Yaa feere, waxaa la gaaray inay yidhaahiin keen, waxaad keentaa, maxaa la dhahaa, baaddi ay aruurinayaan sakawaad.